Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbina. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doono caawa ayaa waxaa ka mid ah diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka baarlamaanka oo Muqdisho ka bilaabatay, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka ee golaha shacabka oo shaaciyey halka laga soo tuuray madaafiicdii lagu garaacay Villa Hargeysa, Dani oo kasoo degay magaalada Muqdisho degdegna isugu yeeray dhammaan xildhibaanadii uu soo saartay, iyo maamulka degmada Kaxda oo sheegay inay heleen raadadka dadkii ka dambeeyey dilka Allaha u naxariistee Abwaan Bedel oo xalay lagu toogtay gudaha degmadaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebta naga ilaabin. Haddii horaan aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhee muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka ayaad kusii share garayn kartaa. Habeen wanaagsan, Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay. Aynu ka horumarnay guddoomiyaha cusub ee guddiga qabanqaabada doorashooyinka guddoonka golaha shacabka ayaa markii ugu horreysay ka hadlay weerarkii hoobiyaasha ahaa ee shalay lagu garaacay xarunta Baarlamaanka Soomaaliya ee Villa Hargeysa xilli ay ku shirayeen xubnaha labada gole. Guddoomiye Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa sheegay in hay-adaha amniga ay u sheegeen in hoobiyaashaasi laga soo tuuray meel aan ka fogeyn xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa, taasi oo kor usii qaadaysa tuhunka ku xeeran weerarkaasi. Hoobiyaha kuwa waaweyn aan ahayn ayaa ku soo dhacay baarlamaanka hortiisa. Waxay hay-adaha amniga noo sheegeen in hoobiyaha uu ka soo dhacay baarlamaanka meel aan ka fogeyn. Waxa uu intaasi kusii daray hadalkiisa. Waxaa ku dhaawacmay dad shaqaale ka ah baarlamaanka iyo dad ka shaqeeya amniga oo askar ah. Waxaa kulmiyey labada arrin ayaa ah wax u baahan in la isweydiiyo. Weerarkaas waxa uu sababay khasaare u badan dhaawac iyo burbur ka dhashay hoobiyayaasha lagu garaacay xarunta Baarlamaanka Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa durbaba shalay sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas kadib qoraal ay ku baahisay warbaahinta ku hadasha afkeeda. Laakiin dad badan ayaa rumaysan in laga soo abaabulay Villa Soomaaliya, Al-Shabaabna ay kala shaqeeyeen. Diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabatay. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka bilaabatay diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa xilalka guddoomiye ee aqalka sare iyo golaha shacabka iyo ku-xigeenadooda. Sida jadwalka uu ahaa, diiwaangelinta musharaxiinta ayaa waxay bilaabanaysay maanta oo ay ku eg tahay maalinimada Jimcaha ee na soo aadan, sida horey loo shaaciyey jadwalka oo ku beegan 22-ka Abriil. Waxaana maanta shahaadada musharaxnimada la guddoonsiiyey musharaxiin badan oo uu ka mid yahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag. Aadan Madoobe ayaa mar soo noqday guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madoobe ayaa ka mid ah xildhibaanada ku matalaya baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, laakiin xilligan aan ku ra'yi ahayn Cabdicasiis Laftagareen. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka ee guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa shahaadada musharaxnimo guddoonsiiyey Maxamed Cumar Caananuug oo ka mid ah musharaxiinta u taagan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Doorashada guddoonka golaha shacabka ayaa lagu wadaa inay dhacdo 27-ka Abriil 2022-ka, iyadoo isdiiwaangelinta si xoogan ay u socoto xilligan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey jadwalka doorashada guddoonka labada aqal oo wax laga bedelay, islamarkaana waxaa tani ay muujinaysaa in Soomaaliya ay soo afjari doonto dhowaan qulqulutooyinka dabadheeraaday ee doorashooyinka daahay ka dhashay. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ka degay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo soo dhoweyn ballaaran loo sameeyey. Dani ayaa waxaa kadib markii uu ka degay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho durbadiiba uu isugu yeeray kulan gaar ah xildhibaanadii uu soo saartay. Rabitaanka koowaad ee Dani ayaa ah in xildhibaanada ay codkiisa ku hadlaan islamarkaana codadkooda ay siiyaan isaga, balse xogta aan helnay ayaa sheegaysa inuu sidoo kale kala hadli doono musharaxa ay u codeyn doonaan haddii uu ku haro wareegga koowaad ama kan labaad ee doorashada. Dani ayaa soo saaray ilaa iyo 40 xildhibaan, wuxuuna sidoo kale isku haleynayaa xildhibaanada kasoo galaya Jubbaland.
Ee uu soo saaray saaxiibkiisa Axmed Madoobe, taasi oo siinaysa taageerada ku dhowaad 60 xildhibaan oo dheeraada. Wareegga koowaad iyo kan labaadna ay suuragal tahay inuu ka gudbo. Hase yeeshee tiradaas kadib ayaanay caddeen sida Dani xildhibaano kale uu ku heli doono, iyadoo sanadkan la rumaysan yahay in ugu yaraan shan musharax ay heli karaan ku dhowaad 50 cod in ka badan wareegga koowaad ee doorashada. Ma cadda musharaxa uu Dani taageeri doono haddii uu haro, balse waxaa la hubaa inuusan ahayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama horey uu u sheegay sababta ugu weyn ee xilkan uu isugu soo sharxay inay tahay in meesha laga saaro nidaamka madaxweyne Farmaajo oo uu si weyn ula dagaalay shantii sano aynu kasoo gudubnay, islamarkaana uu muujiyey inuu yahay mid marnaba aan doonayn in Farmaajo uu xukunka sii joogo. Maamulka degmada Kaxda, daawadayaal, waxa ay ka hadleen arrinta dilka Abwaan Bedel oo ahaa abwaan Soomaaliyeed oo si weyn looga garan ogaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen in la helay xogta raggii dilay abwaanka, gacantana lagu soo dhigi doono. Allah u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho lagu aasay marxuum Abwaan Bedel Jaamac Xirsi Langare oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, kaasi oo xalay kooxa bistoolada ku hubaysan ay ku dileen gudaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Marxuumka ayaa waxaa toogasho ku dilay raggan hubaysan xilli uu ka soo baxay masaajidka oo uu kusoo dukaday salaadii maqrib. Guddoomiyaha maamulka degmada Kaxda Maxamed Yuusuf oo ka qayb galay aaska ayaa ka hadlay dilka abwaanka, wuxuuna tacsi u diray ehelada, ummadda Soomaaliyeedna wuu uga tacsiyeeyey. Runtii waa geeri aad u xanuun badan, waan uga tacsiyeynaynaa qaraabada, ehelada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay ku raad joogaan raggii ka dambeeyey dilka loo geystay Abwaan Bedel Jaamac, islamarkaana ay hayaan xogtooda ayna gacanta kusoo dhigi doonaan si loo horgeeyo maxkamadda loogana qaado tallaabo waafaqsan sharciga. Waxaan caddaynaynaa Abwaan Bedel gacantii dishay haddii Ilaahay raalli ka noqdo in lagu tegi doono. Raadad ayaan haynaa, xogo ayaan haynaa, waana ku tegi doonaa, ayuu yidhi. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dalbaday inaan la siyaasadeynin dilka abwaanka oo gacanta lagu soo dhigo kuwii manaxayaasha ahaa ee bil Ramadaan iyadoo lagu jiro nafta dhaafiyey. Maxkamadda sare ee dalkana waxa ay bilowday dhageysiga kiiska dacwaddii uu u gudbiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, xilli maxkamadan ay ka warwareegatay kiiskii Ikraan Tahliil Faarax. Maxkamadda sare ee dalka ayaa si rasmi ah u gudagashay dhageysiga dacwadda ay uu u gudbiyey la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin, taasi oo la xiriirta kursiga loo doortay Hoob 086 oo ay diideen mas'uuliyiinta FID iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Dooda maanta bilaabatay ayaa waxaa laba dhinac oo qareenada ah oo Fahad ka socda iyo FID ka kala socda ay soo bandhigeen doodahooda. Hoolka dooda ayaa ahaa mid firaaqa ah, waxaana la xadiday dadka ka qaybgalaya dhageysiga dacwadan oo ah mid xasaasi ah marka laga reebo qareenada difaacayay Fahad, kuwa oo u doodaya guddiga FID in aysan si xaq ah kursigaas ugu dhegin, halka guddiga FID arrintan ay iska difaacayaan. Guddoomiyaha maxkamadda sare Baashi Yuusuf Axmed ayaa soo xiray fadhiga maanta, wuxuuna sheegay in maxkamadda dib ay ka soo saari doonto qaraar ku aadan kursigaasi. Waxa uu yidhi maxkamadda qaraar bay ka soo saari doontaa insha Allahu tacaala, haddana maxkamadda waa inoo xiran tahay, uu yidhi. Maxkamadda sare ayaa 10-kii bishan Abriil xaqiijisay inay qabatay galdacwadeed uu usoo gudbiyey la taliyaha dhanka amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, horeyna u ahaa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin. Fahad ayaa lagu tuhumayaa in uu qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo wax u dhimaya dowladnimada shantii sano aynu kasoo gudubnay. Ugu dambeyntiina, Sheekh Aadan Madoobe ayaa iska casilay xil muhiim ah oo uu hayay waayahan. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dalka ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho wuxuu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo dhammaystirka doorashooyinka. Aadan Madoobe ayaa shirkiisa jaraa'id ku shaaciyey inuu iska casilay xilkii uu ka hayay xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaamiyo ex madaxweyne Shariif Sheekh Axmed.
Sababta ayaa wuxuu ku sheegay inuu u hoggaansamayo sida uu qabo dastuurka ku-meel gaarka ah oo ku aadan qodobkiisa la xiriira in qofku isku sharaxayo guddoonka baarlamaanka uu marka hore iska casilo haddii uu xil ka hayo xisbi siyaasadeed ay dadku wada yaqaanaan oo ka dhisan gudaha dalka. Waxaana Aadan Madoobe uu ka mid yahay dadka sida weyn loogu saadaalinayo in xilkan ay kusoo bixi karaan, islamarkaana dhabarka waxaa ka taagan xubno badan oo mucaaradka ka mid ah. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.